Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa la soo gaadhsiiyey meydka laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka dab-demiska iyo saraakiil kale oo dhaawac ah, kuwaasi oo shil baabuur ku galay deegaanka Hadleeya ee duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku wajahnaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa cisbitaalka gudihiisa warbaahinta kula hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha shilka baabuur, isagoo tacsi u diray saraakiisha ehladooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta shir ka dhacay duleedka Halaya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka debdemiska oo kale ah Dhaktar Naasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali, taliyihii Gabiley, iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mida debdemiska, iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labadaa sarkaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay ehladii Ilaahay samrihi iman ha ka siiyo, ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacbiga Somalilandba iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xubnaha kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo, xubnaha dhintayna samrihi imaan Ilahay naga siiyo.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.